Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi, ahna afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, shirkaygan jaraa'id maanta waxaan ku qabanayaa howlgalladii beryahan ka socday Shabeellada Dhexe, taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye Waaraxley, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe. Intaas ayuu haddu dagaalku uu ka socdaa, dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahan dagaalku uu ka socday. Waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanaa lagu dilay. Haddana dagaalku waa socdaa, waxaana ka go-an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabadiidka Shabaab. Wuu jiraa hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore. Dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd, maaragtay, oo maaragtay lagu garaacay, maaragtay hoobiyaal lagu garaacay, iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan bacsiga la bacsanayo Al-Shabaab iyo nimanka nabadiidka ah. Wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa, laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yidhaha Waaraxley, Qurac Madoobe, Cali Fooldheere, nawaaxigaasoo ka socdaa, waana laga ciribtirayaa aagga Shabeellada Dhexe oo dhan. Ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska Hirshabeelle ayaa dagaalkaas qayb ka ah. Waxaana laga soo gaarsiiyey jab markii ciidamadu ay galeen hawshii oo dhulkii jiqda ahaa ama mataqaanaa hawdka ahaa. Waxaa lagu arkay meydadka nabadiidka oo shan iyo toddoba iyo isdaba yaalla iyo dad badan oo dhaawaca oo ay meesha ku jiiteen oo raadkoodii uu ku yaallo cawska korkiisa, dhiigoodii oo falaqtamaya. Sidaas awgeed amarka iyo go'aanada ay qaadatay wasaaradda gaashaandhigga, qaasaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka go-an ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay ka xoreeyaan nabaddiidka waddanka Soomaaliya.